Aad baad umahadsan tihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dhinaca iyo gobolka Salal iyo dhulka dirirtu ay ka socotay, halkaana nabadayn u joogay beesha Ciise iyo beesha Samaroonna in la kala dhedhexaadiyo oo nabad lagu soo kala dabaalo halkaa u joogay, ayaa mar kale adhi aad u fara badan iyo geelba oo beesha Ciise ay leedahay oo beesha Samaroon ay ka qaaday ayaa lagu soo wareejiyey beesha Ciise. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa la arkahayay ayaga oo gooyaha ka tuban adhi aad u fara badan iyo geelba, kuwaasoo beesha Ciise ay leedahay. Ushow ma baana ogeyne beesha Ciise bilaash un baan u qayliyeyne u taagayna. Reerku way jabeen, reerka gacan baa gaadhay, reerka qax aan caadi ahayn baa ku dhacay. Daraad waxaan arkahayay haween aad u fara badan iyo caruur iyo duqay laleeyahay way soo barakaceen oo dhul bannaana saa u daadsan oo duruufta iyo gaajada iyo silaca iyo haraadka ka muuqda keliya indhahaygu ay qaban waayeenoo aad aan ooga waxa weeye calool go'ay. Waxaan leeyahay Samaroon, waryaa Samaroonow, war nimanka waad jebiseen oo nimanka gacan baad gaadhsiiseen. Waa xaqiiqda, ogaada. Weli intaan soconnay wax Samaroona oo soo barakacay ama qaylyahaya meena arkay. Xoolaha maanta ee la celinayo waxaa laleeyahay beesha Ciise lagama qaadin, ayagoo xeryahoodii ku jira ayuu colku markuu dagaalka soo bilaabay bay ilmaha gacanta qabsadeen, xeryahay kaga carareen. Xeryaha ayay beesha Ciise kaga carartay. Beesha Ciise ee gobolka Salal degta jab aad u xooggan ayaa soo gaadhay. Lafkaa weyn way ku jebisaa wax la dhaho ayaa ku dhacay nimankii Samaroon. Nimanka way ka bateen oo meesha way kaga badnaayeen, waayo labada gobolba way degan yihiin. Gobolna Awdal dhahana keligood baa degan Samaroontu oo laba gobol la egba weynanka. Gobolka Awdalna waxbay ka deganaayeen, asna wixii oo dhan baa ku soo yaacay. Sidoo kale garabeshin waxay ka helayeen dhinaca dowladda oo ciidan iyo hubba ay ka helayeen. Nimanka Ciise in yar oo haddee qabiil oo xoolo la joogto dhuumbuurkooda la soo baxay oo laba qabiiloo wax isku ridi ayay u malaynayeen, laakiin dowlad caadiya ayaa soo weerartay. Waayo Samaroon hubka ay wateen 100 jeerna waa sheegee, dabajeex, maxaa ku dhahaa, qoriga la yidhaahdo 7 ee RPG-ga la dhaho, aakaha cusub ayaa aad oogu taxnaa. Hub aad u fara badan oo wada cusub oo bacda ayay haysteen oo ku dagaalamayeen. Sidoo kale ciidan diriis qaba oo tababaran oo ciidankii Somalilandna ayaa dagaalka ku jiray oo iskuna sheegahaya in ay yihiin Samaroon. Marka qoladii Ciise intooda yartayd xoola dhaqatadahayd ee dhoombuurka iyo qoriga la yidhaahdo boolweynaha gaajiriga waxyaalaha wadatay, aaka aakay wadatay, nimanka waa hor istaagi waayeen. Waxayna ku hor istaagi waayeen nimanku hub aad u fara badan way ka awood badiyeen, aad bay uga awood badiyeen, waayo ciidanna way ka badiyeen, hubna way ka badiyeen. Nimanka Ciise dhulkii buuraleydahaa ee lagu dagaalamahayey ee labada beelood ay wada deganaayeen, waxa weeye Samaroon inay anu mar horeba ka qaxeen ma aqaane, Ciise meeshaas ayuu deganaa. Meeshana xogow yarsana ayay lahayd oo xooluhu ayaa iskugu imaaday. Xogow abaarta hadda jirta yara madow madow iyo daaqdaaq ayay lahayd, waa iskugu soo urureen. Nimankii Ciise waxa ku dhacay wax quman maho. Maalmihii ugu dambeysay xitaa waxaa la arkahayay niman Ciise ah oo nolosha lagu qaqabtay, guddoomiyaal la dilay, mid ay leeyihiin aad dhaawac tirtiina Samaroontu ay kuwo kale ka celinaya leeyihin iska daa eena ku aakhara waayini ayaa la arkayay. Beeshii marka Ciise haddii aad taageeraynay iyo haddaana taageerayninba, horta jab baa gaadhay, gacan baa gaadhay. Ciise marka hore been bay noo sheegeen, waxayna dhaheen ciidankii bartaa iyo gobolka City ka imaaday ee Canfar la dirirahayaa meesha dagaalka soo geli ee Cagjar uu tababaray oo ilaa ka badan 10,000 oo askari. Been bay noqotay, wax imaaday ma jiro. Sidoo kale Jabuuti ayaa ciidamo soo siinaysa iyo hubbaa la dhahay, iyadina been bay noqotay, waxbana kama jirin ayadan. Meesha waxaa noqotay un keliya oo ku keliyoobay qoladii gobolka Salal degaysay ee Ciise ahayd, hubna aan haysanin oo iska reer baadiyahayd, dhaqaalena aan haysanin oo xoolo dhaqato u badan oo hanti aan haysanin oo iska duruufaysan ayuu col ku habsaday. Colka ku habsaday waa col ka soo duulay meesha la yidhaahdo Boram, waa col la soo abaabulay, waa col Samaroon. Ugaasyadoodii sidii ay dagaalka u qaateen bay ooga dhabeeyeen, hub bay soo gateen, ciidan bay isku dubariteen. Ciidan alla ciidankii ku jiray.
Kuwa qaranka Somaliland ee hubaysnaa ee Samaroon ayaa kulli dhammaan goobta laga soo bixiyey oo ku soo biiray macawisleydan. Waxaa weeye beesha Samaroon ayaa kusoo biiray Samaroon. Marka dagaal waxa weeye habaysan, qorshaysan, si fiican usoo abaabuleen, dhaqaale lagu bixiyey, ay isku raaceen dal iyo dibadba habaysan ayay meesha kusoo qaadeen, oo ciidan iyo waxa weeye dhaqaale iyo hubba waxa weeye haysta oo gadaal laga taagan yahay ayaa meesha soo galay. Sidoo kale ciidan tababaran oo militariga Somaliland ka mid ahaa oo u dhashay beesha Samaroon oo gaadhahaya kumanaan askari ayaa iyagana dagaalka la soo geliyey. Nimankii la dhihi jiray Isaaqna waxay dhaheen: "Daay, wax alla wixii hub aan haynana waan idin siinaynay, iska celiya, dhagaha ka garaaca." Marka saf ballaadhan bay dagaalka usoo galeen. Marka Samaroon ayagoo u socda 300 300, 400 400, 500 500, wax dhanoo saf ballaadhan ayay dagaal u galeen oo ballaadh ah. Nimankii Ciise marka ee xoola dhaqatadaha ee tuulooyin kasoo ursay ee qoryaha aakayada iyo dhumbuurka watay, nimankii dhowr maalmood bay dagaalameen. Kabacdi nimankan gurmadkooda iyo ciidankooda iyo taakulayntooda Samaroon isdaba joog ayay ahayd marba marka dambaysa, oo ciidanka xooggan baa soo gaadhay hubka, way ka awood bateen. Marka maalmihii ugu dambe marka gebi ahaanba goobihii xooluhu daaqayeen iyo tuulooyinka iyo meelihii lagu dagaalamayay cagta ayay mariyeen nimankii Samaroon. Qoladii Ciisena waxaa ku dhacday hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Ciise waxaa ku dhacay hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayaa ku dhacday. Maatidoodii ayaa meel kaste sa u daadsan, meel kaste ayaa sa u daadsan. Hadda waxaa weeye markay arkeen inaysa Sitina ka helaynin gurmud iyo dhaqaalo toona, Jabuutina ayn ka helaynin gurmud iyo dhaqaalo toona, odayaashoodii xaaladdu ay ku xun tahay, xoolahoodii waxa weeye xeryaha ay kaga carareen oo Samaroon gacan ay ku dhigtay. Qolada Samaroon xoolaha ay qabatay ma aysa qalanin, ma aysa dhicin, way hayeen un, ciidanka qaranka ayna ku wareejiyeen xoolihii. Marka waa lagu soo wareejiyey nimankii Ciise. Sidoo kale maatidii ayaa meel kasta daadsan oo tuulooyinkoodii kasoo qaxay. Jab aan caadi ahayn ayaa gaadhay. Markay arkeen odayaashii Ciise waxa ku socda iyo inay jabeen oo dagaalka looga awood roonaaday, waxaa weeye tuulooyinkoodii o dhanna dab la geliyey, dhulkiina la qabsaday, gacanna ay gaadhay, odayaashii Ciise si toosa ayay isku soo dhiibeen, waxayna ku dhawaaqeen inay nabadda ay ka qaadan hayaan beesha Samaroon, oo ay dhaheen: "Annagu haddii aan helayno wax nabad nala qaata, nabadda ayaa dan noo ah, nabaddaana qaadanayna." Beeshii Ciise nabad bay ku dhawaaqday, nabaddii way qaateen, way isdhiibeen. Waayo ceeb ma aho ninka haddii laga awood badiyo oo rag intay isdagaalaan tabar iyo xoog iyo awood lagu sheegto in aad dhahdo: "War walaala, waad iga raysaye, ibadbaadi," aad dhahdo, waa raganimo, ninkuna waa ku badbaadin. Marka odayaasha Ciise markay arkeen maatidoodii jabtay, markay arkeen xoolahoodii, markay arkeen tuulooyinkoodii gubtay, markay arkeen guddoomiyo tuulooyin oo la laayay, ay arkeen nimanka jabka ku socda iyo nimanka la dagaalamahaya in ay yihiin hub casriya ay kula dagaalamahayaan, ma seven ba, ma waxa qoriga RPG-ga la dhahaa, ma dabajeexba, ma dhakiisha waxaa weeye boolyaro oo waxa weye intii lasoo furay dhulka lagu rakibahaya, ma hoobiya. Nimanka waxay la soo baxeen Samaro wax qumaba mo dowlad caadi ay waxa weeya weerar kusoo qaaday nimanka. Markay arkeen marka waxa ku socda, adeer, waxay dhaheen: "Dagaalkan haddii aan nahay Ciise ma geli karno, dagaal aan iska celin karno nimankan ma aho waxa weeye Samaroon. Sidaa daraaddeed maatideenni way jabtay, innagu waan jabnay. Dhinaca iyo xeebta waa iska abaar, dhulkan buuraleyda ayaa xoogow daaqdaaqa lahaa, dhulkiina reerkii laga berakici, maatideenni waata meel kasta daadsan, gurmad iyo dhaqaalo ma haysano, ciidan kaloo inaga rujanhaya ma haysano. Maxaan samaynaa? Dee aan isdhiibno, nabadda aan raadino." Ciise nabad bay ku dhawaaqeen, Ciise nabadda ayaa qaateen, waana raganimo inay nabaddaa qaataan. Waayo haddii lagaa awood batay, waxna aadan iska qaban karin, dadkaadina ay jab meesha ka muuqato, marka waxa weye inaad isdhiibto taa ayada xaq baad u leedahay ood nabadda qaadato. Sidaa daraaddeed annaga oo Soomaaliya indho waaweyn ku fiirina dagaalkan ilaa min bilowgiisa dhammaadkiisi joognay, beesha Ciise dagaalkan ka dhacay gobolka Salal iyo Awdal xuduudkooda ka dhacay in looga awood raanaaday beesha Ciise ayaan waxa weye midda ayada caddaynayna, muranna kama jiro. Ninkii dhah waan ku murmo been sheegana, isagaa been sheegay. Waayo sadar muuqda su'aal ka dhan baa layidhi, waxa muuqda nin walba indhihiisa ku arka. Waar Samaron, nimanka badbaadiye, waase dhalateen, abti iyo awowi adeer bawtina, badbaadiya ragga, intaa ku joojiye dagaalka. Aada umadsanta.